Sawirro ka fiican baad heli. Ya? Inna lillahi. Aw tan magaaladiiba tu kale.
Saaxiib kamera maan khatarana ma sidaadana.
Gabarad baan iska baqaya lahayd. Inaan rabiilugu fidiyo.
Horta hayga dawto gacanta. Eeg u
Nabiga ku salliya. Waxa weeyaan adeerayaal, shaydaanka iska naara. Saylac Awdal bay ka mid tahay. Doorashada ay heshay ee xalaashiina waa tu maxaa ku dhee muqadasa, waa tu layskugu noqonayn. Gobollada Somaliland ka dhacda bay ka mid tahay. Sidaa darteed tiinay noqonaysaa adeerayaal. Waxaad yeelaysiin, waxaad tihiin dhallinyaradii gobolka u dhalatee mustaqbalka. Shaydaanka iska naara, shaydaanka iska naara, iska aamusa, dejiya carruurtiinna iyo reerihiinna, haynaga rabushina. Wakhti baan joognaa adeerayaal. Waxa weeyi kuwa yimaaday ka yimaaday Muuse Biixi kelmaduu lahaa ee ahayd rag baan wada shaqaysan jirnoo la siinayaa kursiga Saylac, socon mayso. Meelka dhaca gobolka Awdal gelin buu soo badnaa, xaqiisii baase soo noqday. Ha guulaysto. Waxaan in Ilaahay innigoon cidna rabushayn, cidna laynayn, mudaareedkiinna ka joogsada kolka celiya. Kolka waa wakhti guryihiinna ku noqda, cidna waxay.
Waxaanan u sheeganaa Samaraanka maanta dadka Awdal degan inuu midkeetaya waa kowta koowaad weeyaan. Talabaad waxaan leeyahay madaxweynaha, waxaan madaxweynaha Axmed Maxamuud Siilaanyo waxaan u sheegaynaa anagu xildhibaanada Saylac ka soo baxaan taageersana iyo waxaa la doortay. Midda kale waxaan sheegaynaa Muuse Biixi ayaan u sheegayaa, wuxuuna u odhan Saylac si Ciise siiya Saylac, wuxuuna u odhan may, wuxuuna Ciise Saylac siiya u odhan anagu cod baan ku helnay. Dee Hargeysuu dagay ay Muuse Biixiya jeex Ciise ha dejiyo, Burcaa ka siiyo, hadduu doona Hargeysa ka siiyo, ha u qaybiyo. Dalkan waa dal Samaraan. Waxaan u sheegayaa.
Waxaan la hadlayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan leeyahay degmada Saylac Somaliland bay ka mid tahay, Jabuuti kama mid aha. Haddii aad u addoonayso beeshan Jabuuti inaad ku casuunto degmo, innagaa naga degmooyin badan, waa inaad ku casuuntaan degmo. Waxa weeyaan sidii xildhibaanka ay doorteen ayaan taageersannahay. Maayirku waa maayirka ay doorteen xildhibaanada degmada Saylac, sidaas warku ku dheeyay.
Wasiirka warshadaha Cabdirasaaq Cali Cismaan.
U sheegaya anigoo magacaygu yahay Yuusuf Muuse Daahir Wacays oo ku nool magaalada Boorama iyo gobolka Awdal ilaa Gabiley. Waxaan u sheegayaa dhallinyarada in ay ka dhiidhiyaan dhibaatada halkaa ka taagan iyo waxa la wado ee la maleegayo. Annagu waxa weeyaan si xaqa ayaa ay ku soo baxeen xildhibaanada gobolka Selel. Haddii la ag mariyo ama si kale loo dhigo, waxaa halkaa ka iman doona ciddii faragelisay ee hawsheeda leh. Annana waxaan ka naqaannaa taa, wax kale kama naqaano. Waad mahadsantihiin.
Mudaharaad xooggan dadku waxay ka kaceen haddii laga dayn waayo ma kala duwana Jabuuti iyo Saylac iyo Boorama waa isku mid, waa dad wada dhashay, waa dad wax wadale. In la isku diro food laga fataalo looma baahna. Dadnimada haddii la ilaalin waayo oo 23-ka degme foodka ka dhaco sidooda la fuli waayo, wax kalaa iman doona. Taana waxaa keenaya xukuumadda waddanka talisa.
Halkan waxaan uga sheegaynaa dadkan iska sheekaysanaya ee waxay ku sheekaysanayaan garalaanay. Haddii lagu dhawaaqi waayo maayirka iyo howlaha golaha deegaanka aan codka ku helnay, cod baa lagu helay.
Codka lagu helay haddii lagu dhawaaqi waayo, wixii ka dhaca kuma jiro.
To borrow in the markets the money that they've already in effect spent.
So you're drawing that distinction because you say the markets are less forgiving of Europe than the States?
Yes, I mean,
Ninkii bixiya lahaa maaragtay dadkii loo gargaaray wax siino.
Maya la saarta weyn.
Ciise ku-xigeenkii maayirkii baa la sheegay.